Yahay anigu waxaan ahay dad jiro oo gobol leh oo calanka shanta gees leh dadkii keenay ka mid ah iyo maye ma ahid. Dal waa ku yaallaa meesha, laakiin dad ma ahidiin. Waa laydin maamulayaa, waxbaa laydin magacaabayaa, waana ku shaqaynaysaa. Taas ma aha dadkii la dhihi lahaa reer Hiiraan. Taas ma aha dadkii la dhihi lahaa reer Hiiraan. Taas ma aha. Waxaan idiin sheegayaa marka, international community-ga dambiyu naga galay, IGAD dambiya naga gashay, dhammaantood xuquuqdaanadii ayay ku tarkifaleen. Wuxuu ka tegay Jowhar shalay miya mise daraad ninkii wakiilka uga ahaa IGAD dowladda Kenya. Macnaha uga tegay macnaha garanayna maaha. Macnaha uga tegay macnaha garanayna maaha. Jowhar eeya cunay, mar hore dhimatay, midaan fahmayna maaha taas. Xilligii loogu talagalay aqalka sare in la soo dhisaa laga soo gudbay. Waxaa laga gudbi rabaa xilligii la rabay in la dhiso golihii baarlamaanka. Maanta maalinaa lagu maldadaalan karo ama been loo sheegi karo, la dhihi karo maamul goboleedyaan abaabulaynaa maaha. Annagu laakiin state madax bannaan waa abuuran karnaa, dad Soomaaliyeed oo xalaala oo xur ahaana. Mar horaan ku dhawaaqnay inaan samaysanayno, cidna uga haybaysan mayno. Haddii uu isku dayo Xasan Sheikh iyo kooxda dowladdii hore ka tirsaneed ee hadda dhacday shacabka inay afduub lagu sameeyaan, Soomaaliya inteeda kaloo dhan waa ka goyn. Horaan u nidhi, horaan u nidhi, haddana waa dhahayn. Xasan Sheikh waxaan leenahay, war iska wareeji xilka, ku wareeji ra'iisul baarlamaanka. Waa dhammaaday xilligaadii. Dastuurkii qaranku qortay sidaasuu qorayay. Haddaad diidid, waxaad noqonaysaa hogaamiye kooxeed ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii hore. Iska wareeji waa amar, baryo maaha, xaq aanu leenahay. 24-ka saaca soo socota haddaana wareejin, waxaan ku aqoonsanaynaa inaad tahay hogaamiye kooxeed. Sidaasoo kale cid kasta oo isku soo sharaxda madaxweynenimo, xilka ay hayso 48 saacadood gudaheeda hadday wareejin waayaan, waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin hogaamiye kooxeedyo. Dadka darbiya jiifka ee Xamar laga soo aruuriyey ee la yidhi misaalkii reer Hiiraan aad matalaysaan masiirkiisii, ma matali karo nin darbiya jiife Hiiraan masiirkiisa. Hiiraan waa Hiiraan, cidda joogta ee gudaheeda ka howlgashaan reer Hiiraana. Cid kasta oo maqan waa cid rooti u dooratay Bu'aale, Kismaayo, Berbera, Boorame iyo Muqdisho kuwa jooga isku mid. Nin Hargeysa degan masiirka Hiiraan ma ka talin karaa? War ma ka talin karaa? Ma ka talin karo. Waa been, mana suurtagelayso. Waxaan leenahay marka, Xasan Sheikh wuxuu rabaa inuu abaabulo colaad ka dhana gobolka Hiiraan. Hiiraan diyaar buu yahay inuu isdifaaco. Dhiiggeenna ma isku difaacaynaa? Maalkeenna ma isku difaacaynaa? Waa inoo dagaal hadduu faraha kala bixi waayo arrinteeda. Waa inoo dagaal hadduu faraha kala bixi waayo arrinteeda. Laga bilaabo saacaddan, guddigii farsamada ee gobolka Hiiraan waxaan leenahay, si deg dega ku soo bandhiga, ururiya xubnihii, xareeya, meel goonihii ku xareeya, qarashkana annaga odayaashii dhaqankeena weydiiya. Aniga oo idila hadlaayo, magacayga waxaa la yidhahdaa Nabadoon Maxamed Cabdi Maxamuud. Waxaan ahay nabadoon ka tirsan nabadoonnada gobolka Hiiraan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan bixinno qarash kasta oo ku baxo doorashada gobolka Hiiraan. Qarash kasta oo ku baxo maamulkan annagaa bixinayno. Dibad lagama soo tuurayo, hay'ad lagama baryayo, cid kasta lagama baryo. Amnigana annagaa u haysano 10,000 oo dhallinyaro ah. Ha ka baqin wax amni darre oo la yidhaahdo ma jirto. AMISOM hadday rabto saakaa iska guurto. Xaqiiqada dhabta annaga haysana ilaa 10,000 oo dableya oo difaacaysa gobolka. Cidna kama baryayna taas, kicid naguma haysa annaga. Walaalayaal, u dhowr adeega dalkiinna, ilmihiinna uga taga ayatiin fiican. Wiilkaada berri subi, berri markaa dhimato, yuuna magac xumaan kaa dhaxlin, yuusan daciifnimo kaa dhaxlin. Ubadku waxay rabaan Wixii lagu soo qoro naf iyo maal. Assalaamu calaykum waraxmat.